Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade, oo ay weheliyaan agaasimayaal sare oo ka tirsan wasaaraddiisa oo socdaal howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo maalintii shalayto, ayaa maanta mar wasiirku u warramayay saxaafadda qaranka, isagoo wakhtigaasi kormeer ku marayay warshada leyrhka ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay warshada leyrhka ee magaalada Berbera haatan ay la wareegtay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu, islamarkaasina ay doonayaan inay ka caawiyaan warshadaasi waxyaabaha caqabadaha ku ah howl socodsiinteeda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay ku tala jiraan inay leyrhka dowladda ay gaarsiiyaan hay-adaha waaweyn ee dowladda si dakhliga wakaaladda leyrhka ee magaalada Berbera oo kor uu kaco. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in ay doonayaan inay dadka reer Berbera ay helaan leyr jaban, maadaama ay ku nool yihiin magaalo xeebeed u baahan leyr badan oo dadku ay isticmaalaan.
Warshadda sida aan maqalay waa lagu soo wareejiyey, muxuu ahaa, wasaaradda howlaha guud. Hase yeeshee culayskii aad qabteen iyo hawshii aad qabteen midna laydinka dulqaadi maayee, waannu idinla caawinaynaa uun oo gacan baanu sidii intii aanana aanu kari karro yaannu idin siinaynaa. Waan ogahay dadka reer Berbera inaanay qaadi karin kulaylahan maanta taagan in, muxuu ahaa, ay bixiyaan lacagta intaa leeg, maxaa yeelay 24-ka saacadood bay u baahan yihiin inuu usbaxo nalkii. Waxaan kaloo ognahay hadda warshadda waxyaabaha naafaynaya waxaa ka mid ah hay-adihii dowladdu aan lacagtii bixinayn, hay-adihii dowladda aan lacagtii bixinayn. Waxaa la ii sheegayaa, muxuu ahaa, qolada maaliyadda oo dhamme oo meeshii lacagta laga sugayey inaanay bixinin, muxuu ahaa, lacagtii. Waxaan ku dadaalaynaa inaynu gaarsiino warshadda, muxuu ahaa, dekedda, haamaha, macjarka, intii qaadi kartay boortka waa intii warshaddu ay ka heli lahayd dhaqaale waan inta gaarsiineen.
Wasiirka kahor halkaasi hadal uu ka soo jeeday guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay si weyn ay ugu faraxsan yihiin in wasaaradda howlaha guud ay la ogaato hawsha inta badan culayska ku haysay ee leyrhka magaalada Berbera iyo baahida dadku ay u qabaan leydh qiimo jaban leh. Sidoo kalena maareeyaha warshada leyrhka ee magaalada Berbera, Cabdilaahi Xaaji Ducaale, ayaa isna sheegay inay si weyn ay u soo dhoweynayaan wareejinta lagu wareejiyey warshadii leyrhka ee magaalada Berbera amaba la hoosgeeyey wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, taasi oo uu sheegay inay wax badan oo ay markii hore maaro u lahaayeen ay fardaami doonto. Waxaana uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan wasiirka iyo waftigiisa. Wasiirka iyo xubnaha kale ee la socday ayaa intii ay joogeen magaalada Berbera waxay kormeer ku soo mareen dhismayaasha kala duwan ee ay leedahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu, waxaana ay sheegeen in ujeedada socdaalkeedu ay ugu muhiimsanayd sidii loo ururin lahaa cashuurta guryahaasi dowladdu ay.